Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi shariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay alimaam Alajuri Moxamed ibn Lxusein raximah llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkeenii lixaad ee taxanaheeni caqiidada, asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkeeni 49aad oo ka bilaabanaya baabu dikri muwaafaqati Cumar bna Alkhaطaabi lirabbihi caza wajal. Waxaan kusoo jirray weli Cumar bn Khataab radia allahu canh. Cashirkanna waa cashirka qaybta Cumar khaaska waa u dambeeya halkan mowqican iyo goobtan aan joognay. Wuxuu yidhi mualifku: baabu dikri muwaafaqati Cumar bni Alkhaطaabi radia allahu canh. Wuxuu baab yahay sheegista waafaqidii Ilaahay uu waafaqay Cumar bn Khataab lirabbihi caza wajal, rabbigii sharciguu jideeyey uu waafaqay, oo intaan waxyigu xukunka ku soo degin Cumar uu soo jeedinteeda Ilaahay waafajiyey, oo mima nazala bihi alqur'aanu, wixii qur-aanku ku soo degay ah. Can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi: qaala Cumar bnu Khaطaabi baa yidhi radia allahu canhu: waafaqtu Rabbii, Rabbigay caza wajalla waxaan ku waafaqay fii halaatin, saddex. Kow, qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta, haddaad ka dhigan lahayd, min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisa Kacbada agteeda ah, musallan maad ka dhigatid waaye, ama haddaad ka dhigata way fiicnaan lahayd. Qaala wuxuu yihi Cumar: fanazalad, waxaa soo degtay: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Qaala Cumar wuxuu yihi, waa tii labaadee, wa qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina nisaa'aka, haweenkaaga iyo xaasaskaaga, yadkhulu calayhinna, waxaa u soo gala, albaru, qof fiican, iyo walfaajiru, qof xun baa soo gelaya oo ku imanaya, wixiina waa qol yar oo la wada joogo. Falow amartahunna, haddaad fari lahayd, an yaxtajibna, inay isxijaabaan oo isqariyaano, wax iyaga iyo dadka kala astura ay sameeyaan. Qaala wuxuu uhi: fanasalad, waxaa soo degtay aayat alxijaabi. Qaala wuxuu: wajtamaca calaa rasuulillaahi, waxaa ku kulmay sala allahu alayhi wasalam nisaau, haweenkiisi, fi lghayrati, hinaasa iyo masayr bay ugu kulmeen. Faqultu lahunna, waxaan ku idhi: casaa rabbuhu, wuxuu mudan yahay nabiga rabbigii, in tallaqa kunna, hadduu idin furo, waaba laydin kari laayahayoo waad ku buuqaysaane, an yubdilahu, inuu ugu bedelo, aswaajan, xaasas iyo haween, khayran minkunna, idinka fiican idinka. Qaala wuxuu yihi: fanasalad kadalika, sidii bay ku soo degtay. Maadaama Cumar qof ilhaam la ilhaamiye uu ahaa, sida nabiguba sheegay sal ly salam aanan soo marnay, uuna ahaa mid Ilaahay waafajiya xaqa, Ilaahay baa waafajiyey inay sidaa axkaamtu noqoto ku soo degaan aayaadkuna, si kami waxyiga Ilaahay bay ka mid ahaayeen, licumarin maqaam iyo fadli Ilaahay ku siiyo darteed subxaanahu wa tacaala. Halkaas saddex buu ku sheegay. Wa can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar, qaala wuxuu yidhi: qaala Cumar bnu Khataabi baa yidhi radia allahu canhu: waafaqtu Rabbii, waxaan ku waafaqay, caza wajalla, fii halaatin, saddex. Fi lxijaabi waan soo marnay, wa fii asaara Badrin, maxaabiistii Beder la qabsaday, wa fii maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim iyo xijaabka xadiidka hore Anas baynu ku soo marnay, lakiin xadiidka hore Anas wuxuu ahaa haweenkii nabiga ee ku buuqay ee waxoogay hinaasa iyo masayrku waagii uu galay. Xadiidkanna waxaa weeye maxaabiistii Beder. Maxaabiista Beder markii la qabtay, rag ilaa 70meeye oo madaxdii iyo dadkii magaca lahaa ee Quraysheed, 70meeyadii dhimatay mooyeen 70meeye kaloo magaca leh baa la qabtay, oo dadkii wejiga iyo sharafta iyo qiimaha dadkaa ku lahaa. Kadib nabigu markuu saxaabada u soo bandhigay talada Cumar iyo Abubakar iyo uu weydiiyey, Cumar wuxuu yidhi: aan layno kuwan, haddii aan degalka ka wada ridno, cid damboo la sheego oo Inaga hor imanoo hoggaan noqonna ma badna, dadkuna way cabsanayaan. Oo fasharid bihim man khalfahum bay noqon. Abubakar wuxuu rasuulka Ilaahay oo dadku waa ahal, waana wada raxim, waa la wada dhashay, Ilaahay inuu soo hanuuniyaa laga yaabo ay islaamka wax taraan. Aan maxaabiistan aan ka qaadanno, innagana waa baahannahay, aan madax furasho ka qaadanno, iskana sii dayno. Qaar madax furashadoodii waxay noqotay dad inay wax baraan, qaarna xoole inay bixiyaan bay noqotay. Dee dadka nabiga adeerkii Cabbaas ayaa ka mid ahaa. Tii Abubakar buu nabigu qaatay. Aayaadkii Suuratul Anfaal baa soo degay. Cumar baa wuxuu u soo galay nabigu ooyaya iyo Abubakar isna waa ooyey. Maxaa idinka ooyeysiinay? Aayad baa soo degtay wuhi maanta cadaab baa lagu sigtay inuu soo dego, lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Ilaahay baa hore idinku sii banneeyey, saasaad ku nabadgasheen ood ku badbaadeene, cadaab adag baa idinku dhici lahaa baa layidhi. Taasuu ugu jeedaa saara Badrin. Baabu ikhbaari nabiyi wuxuu baab yahay sheegiddii uu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam bilcilmi waaddiini, aqoon iyo diin fiican oo toosan oo xoog badan, iimaan weyn, alladii uctiya la siiyey, kaasoo la siiyey Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu, iyo bimaa cadda allaahu lahu, Cumar ilahay wuxuu u diyaariyey fi ljannati, jannada. Waa saddex arrimood buu baabkan lagu sheegayaa. Cumar wuxuu ilahay jannada ugu diyaariyey, iyo nabigu inuu ku sheegay Cumar cilmi badan iyo diin badan. Diintu waa toosnaanta, cilmigu mar buusan toosnaan lahayno fansalakha minhaa iyo kamathali lximaari yaxmilu asfaaran iyo dad cilmi hayey oo cilmi badan xambaarsanaa, laakiin camalkeeda iyo dhaqankeedan lahayn. Cumar labadaba inuu leeyahay cilmi badan iyo camalkii iyo ku dhaqankii labadaba inuu leeyahay buu nabigu sheegay. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, nabiga Ilaahay oo leh baan maqlay, baynaa ana goor anigu naa'imun aan hurdo, utiitu waxaa la ii keenay biqadaxin, weel ama koob ama furdheh oo min labanin caana ah, fa sharibtu minhu waxbaan ka cabbay, uma actaytu waxaan siiyey fadlii hambadaydii wax iga soo hadhay Cumar bna Alkhataabi baan siiyey radia allahu canhu. Qaal waxay famaa awaltahu, maxaad ku fasirtay yaa rasuula Allahi? Qaala wuxuu uhi alcilmu, cilmi baan ku fasiray, inin cilmi aan guddoonsiiyey oon cilmi siiyey oo cilmi iga dhaxlay inuu yahay ayaan ku fasiray. Riyaduna asalkeeduba waa ta'wiilka macnaheedu ay noqon doontee, daahirka intaa la arkay lafteeda inta badan ma noqoto, oo anoo caanaan cabaya caana aan siinayay noqon lahayd haddii caana siinta, laakiin caanihii cilmi baa lagu fasiray la siiyey. Saas darteed Nabi Yuusuf aabbihii riyadii Yuusuf arkay calayhi salaam, 11 kawkaban waashamsa waalqamar, dayaxiiyo qoraxdii aabbihii hooyay noqdeen, 11kiina walaalay noqdeen. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam wuxuu yidhi baynaa ana naa'imun gooraan hurdo, ra'aytu waxaan ku riyooday, ra'aytu naasa dadkaan arkay oon ku riyooday, yucraduuna calaya la ii soo bandhigayo, wa calayhim waxay qabeen qumuusun qamiisyay qabeen. Fa minhaa waxaa ka mid ah maa yablugu thadya, wax naasaha gaadhaya kor markii laga soo xidho inta keliya u jooga. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu wax gaadhaya duuna daalika meesha in ka hoosaysa. Wa mara calaya waxaa i soo maray Cumaru, wa calayhi wuxuu qabay qamiisun buu qabay, yajuruhu dhulka uu jiidayo, intuu kor ka soo degay ilaa dhulka gaadhay. Fa qaaluu lahu waxay ku yidhahdeen nabiga yaa rasuula Allahi famaa awalta daalika, taa maxaad ku fasirtay inay ka dhigan tahay? Qaala wuxu uhi addiin, diin iyo toosnaan, alla kacabsi noloshiisoo dhan ah oo wakhti kasta ah, iimaan qanjaha degay, qowl iyo ficilbana madax iyo minjaba saameeyaan ku fasiray. Cilmigiina Ilaahay waa siiyey, camalkiisi iyo toosnaanteediina Ilaahay waa siiyey. Maxaa kuu soo hadhay in laguu sheego waxaa jannada Ilahay ugu ballan qaaday. Axaadiis soo socota. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam udkhiltu ljannata, jannadaa la ii geliyey, fa rufica lii waxaa la ii soo koryeelay fiihaa jannadii Qasrun, daar jannada ku taalla. Faqultu waxaan ku uhi: liman haadaa, tan yaa iska leh? Faqaaluu waxay lirajulin, ninoo min Qurayshin ka mida. Fadanantu waxaan u maleeyey annii ana huwa, anigu inaan ahay, ilaa anigu baa rajulun min Qurayshin baan ahay. Faqultu waxaan ihi: man huwa, waa kuma? Qaaluu Cumar bnu Alkhadaab bay yidhaahdeen. Famaa manacanii, iima diidin, an adkhulahu, inaan galo on gudihiisa soo fiiriyo, ilaa khayratuka, hinaasahaagii iyo masayr badnidaada yaa Abaa Xafsin. Abaa Xafsi oo masayr badnidaada waxaaga in loo dhowaado ama idan la'aanta meel aad leedahay laguu dabamaro, idan la'aantaa la taabto, inaad aad uga xumaato ood aad uga hinaastood masayrtood ixtiraam iyo qadarin la'aan u aragto aan kugu aqiinay darteed baan uga joogay inaan galo. Qaala wuxuu yihi Cumar: acalayka agaaru yaa rasuula Allah, ma adigaan kaa masayraya, kaa hinaasoonaya? Wahal rafacanii Allahu tacaala, ilaahay maba i kor yeelay, ilaa bika, adiga maahane, wahadaani, ma i hanuuniyey, ay ilaa bika. Darajada aan gaadhay iyo hanuunka aan helay een jannadaa ku dhaxlayaay soo adiga ilaahay iguma kaasiinin bacdallaahi fadligeeda, soo adiga maaha. Wahal mana allaahu calaya, mana allahu caza wajal, ilahay ma igu galladaystay calaya aniga ilaa bika, adiga dartaa maahane. Qaala wuxuu yidhi Anas: wa bakaa Cumar, waa ooyey. Dhinacna waa kaga farxay, dhinacna nabigu inuu meeshiisa gurigiisa hinaasihiisa ka baqay u geli waayeyna inay halkaa baashu la gaadhsiisan tahay muunan moodeynin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: baynaa waqti naxnu cinda rasuulillahi aan la joognay sal ly slam, faqaala wuxuu yihi: baynaa ana naa'imun, waqti aan hurda, ra'aytunii, waxaan isku arkay, fi ljannati, fa idaa anaga biimra'atin, qof haweena baan arkay, ilaa jaanibi qasrin, daar dhinaceed taagan. Faqultu waxaan ihi: liman hada alqasru, daartan yaa iska leh? Qaaluu waxay liCumara baa iska leh. Fadakartu waxaan xasuustay khayratahu, hinaasihiisii iyo masayr badnidiisii. Fawallaytu waa jeesaday, mudbiran xaalaana mid dhabarka u duway. Qaala Abu Hurayra: fabakaa Cumaru, waa ooyey, radia allahu canhu. Wa qaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday baaban adiga kugu furtae, awa calayka aghaaru, ma adigaan kaa masayrayaayo inaad daar aniga aan leeyahay aad gasho aan ka hinaasayaa oon xumaato u arkaya ama aan dhibsanayaa? Wa can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: ra'aytu waxaan arkay, kaannii sidii anigoo udkhiltu ljannata la igeliyey albaarixata, xalay anoo jannada la igeeyey. Qaala wuxuu: wara'aytu fiiha, waxaan ku arkay, qasran, daar, abyada, cad, bifinaa'ihi, daaraddiisa, jaariyatun, gabadh ay fadhido. Gabadh jannadii inay qurux badantay ma isweydiin adiga? Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan ihi: liman haada alqasru, yaa daartan yaa iska leh? Faqiila waxaa la igu yihi: licumar bni Alkhadaab baa iska leh. Fa aradtu waxaan doonay damcay an adkhulahu, inaan galo, oo fa andura ilayhi, aan soo fiiriyo. Fadakartu waxaan xasuustay khayrataka, hinaasahaagii, yaa Cumar, Cumarow. Faqaala lahu Cumar wuxuu ihi: biabii wa ummi, aabbahay hooyadii baan kugu furanaya yaa rasuulallaahi, wa calayka aghaaru, ma adigaan kaa masayrayaayo aan dhibsanayaa inaad gasho daar iyo guri anugu aan leh? Radia allahu canhu wa ardaa. Kadib wuxu uhi: baabu maa ruwiya, wixii la wariyey uu baab yahay, anna Cumar bn Alkhadaab quflu lislaami, islaamka qufulkiisii inuu yahay, wa ana alfitana, fitanku, takuunu bacdah, gadaashii inaynu ahaan doonto. Can Xudayfata bn Alyamaani qaala wuxuu yidhi: qaala Cumar bnu Alkhaaabi baa yidhi radia allahu canhu: man yuxadiduna, ayaa nooga sheekeeya, can ilfitnati, fitnada dhici doonta? Dabcan ee nabigu sheegay wixii qeybka ee soo socda nabigun bay ka qaadan jireen sala allahu aleyh ali wasalam. Faqultu waxaan ihi: ana samictu, anigaa maqlay nabiga oo yaquulu leh: fitnatu rajuli, ninka imtixaankiisa lagu imtixaana, fii ahlihi wa maalihi, reerkiisa iyo carruurtiisa, tukafiruhaa, waxaa dhaafta oo loogu dhaafaa, alsalaatu, salaada uu tukaday, waasadaqatu, sadaqada uu bixiyey, iyo wasawmu, soomka uu soomay. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: laysa can tilka As'aluka, kuma weydiinin middaas, inamaa as'aluka, waxaa un ku weydiinayey, can ilatii fitnada tamuuju ka mawji albaxri, u kacaysoo isu raacraacaysa sida hirka badda isu raacraacaysa. Badda hirkeedu markuu mid soo dhammaadaba mid kalaa soo kaca. Fitanka kala waaweyn ee sida hirka badda isu daba joogta. Faqultu waxaan idhi: ina min duuni daalika, fitankaa waxaa ka sokeeya baaban albaab muqlaqan la xidhay, qatlu rajulin ah nin dilkii ow mowtihi dhimashadiisa. Qaala wuxuu yidhi: afa yuksaru daalika albaabu, albaabkaa ma la jabin doonaa, aw yuftaxu, mise waa la furi doonaa? Qultu waxaan idhi: laa, maya, bal yuksaru, waa la jebinayaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: daalika xaalkaasaa ajdaru u dhow anlaa yuqlaqa, inaan la xidhin ilaa yowmi alqiyaamati laga gaara. Haddiiba la jebiyo, haddii albaabka la furo waa lasoo xidhi karaa, haddii la jebiyaba isagii inuusan xidhmin albaabkaa fitnadaee furmay ayaa badan. Wazaada Alacmash wuxuu yidhi, wuxuu ziyaadiyey: fahibna, waan ka hibaysanna bay dhaheen raggii Xudayfe ka warinayey, an nasalahu, inaan weydiinno. Maxay weydiin lahaayeen? Akaana yaclamu Cumaru radia allahu canhu, Cumar ma ogaa annahu huwa Cumar isagu albaaba, albaabka inuu yahay? Fa amarnaa Masruuqan baan afarnay, fasa'alahu, wuu soo weydiiyey Xudayfa. Faqaala wuxuu uhi: nacam, haa, kaana kamaa yaclamu, suu og yahay, anna duuna qadin, berri ka hor ka soke, alleylata, habeen inay tahay, berri in habeen ka soo horeeyo suu og yahay yuu ogaa albaabka inuu yahay. Wadaalika kaa sababtuna waxaa weeye annii xadadtu, waxaan u sheegay xadiidan xadiid laysa aan ahayn bilakhaaliiti, hadal mugdi oo daboolan iyo hal xidhaale dadan hadal aan ahaynoo cad baan u sheegay. Manaa xadiid aan isla garanayna aniga isagu. Cumar haddii la dilayna fitankii ka dambeeyey waa bilowdeen. Baabu dikri maqtali Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu, wuxuu baab yahay sheegista dilkii Cumar bn Alkhadaab iyo sida uu u dhacay. Can Abi Raaficin qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu Abulu'lu'ata, ninka la dhihi jiray Almajuusi, ghulaaman addoonoo lilMugiirata bni Shucbata uu leeyahay buu ahaa. Wa kaana wuxuu aha yasnacu mid sameeya al arxaa'a, shiidadkuu samayn jiray, dhagxanta wax lagu shiido buu samayn jiray. Wa kaana yusiibu minha, wuxuu ka heli jiray isaabatan, helis kabiiratan oo weyn, wax weyn buu ka heli jiroo suuq fiican buu lahaa, lacag fiicanna waa laga siisan jiray. Wa kaana Almugiiratu wuxuu ahaa yastagilu minhu mid ka faa'iida kula yawmin, maalin kastaba, 4 daraahima, 4 shilin oo fidaa buu ka faa'iidi jiray. Fataa wuxuu yimid Abulu'luhi Cumara buu u yimid radia allahu canhu, faqala wuxu uhi: ya amiira almu'miniin, ina Almugiirata, ninka Mugiiraahi, qad ahqala, wuxuu cusleeya ghallatii, wuxuu iga faa'iidayee maalin walba iga rabo wuu igu cusleeyey. Fakallimhu, la hadal, an yukhafifa canii, inuu iga fududeeyo. Fa qaala wuxuu yihi Cumar: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, wa axsin, wanaaji, ilaa mawaaliika, saadadaada iyo weliyu raqabatika ninka ah, wafcal wafcal, saa yeelo, saa yeelo, saa yeel. Qaala wuxuu yidhi raawigu Abi Raafic: wa min niyatii, Cumar wuxuu niyada ku hayay an yalqa Almugiirata, inuu la kulmo oo fa ya'murahu, uu fara, bitakfiifi canhu, inuu ka fududeeyo. Isna wuu waaniyey, wuxuuna ku tala jiray, isaga kuma dhihine, Mugiire inuu arko yidhi kadaa. Cumar baana gadaal ka sheegi doona. Qaala wuxuu yidhi: faqadiba Abulu'lu'a, cadhooday oo wa qaala yidhi: wasica annaasa, dadka waxaa gaadhay, kullahum, dhammaantood wada gaadhay, cadluka, cadaaladaadi, hayri aniga maahane. Fa sanaca, wuxuu samaystay khinjaran, mindi, wa shaxadahu, waana afeeyey. Qaala wuxuu uhi: wa axsibu, waxaan u malayn, qaala inuu wajacala lahu ra'sayni, laba afna uu u yeelay. Uma ataa bihi, wuxuu la yimid Alhurmuzaani, Hurmuzaan nin la dhihi jiro min alfurs, Fursi ahaa. Fa qaala wuxuu yihi: kayfa taraa, seed u aragtaa? Qaala wuxuu yihi: araa, waxaan arkaa, haadaa kan baashan aad samaysatay, annahu laa yudrabu bihi axadun, qofna inaan lagu dhufanaynin, ilaa qatalahu, wuu dilaya. Qaala wuxuu yihi: fataxayana, wuxuu la eegtay Cumara buu la eegtay, uu waqtiyeeyoo la eegtay Faataahu waa uga yimid min waraa'ihi gadaashiisa, wa huwa Cumarna fii iqaamati safi, safka toosintiisa uu ku jiro. Fa waja'ahu waa ku dhuftoo ku duray halaatha waja'aatin, saddex duriin oo nabar buu ku dhuftay, buu geliyey. Tacanahu waa ka duray fii katifihi, dhabarkiisa, garabka hoose, garabkiisa dambuu ka duray. Wa tacanahu waa ka duray fii khaasiratihi, kallidiisa. Wa tacanahu waa ka duray fii bacdi jasadihi, jirkiisa kale meel ka midoo saddexaadna waa kaga dhuftay. Qaala wuxuu uhi fasaqata Cumar waa dhacay. Waxtumila waa la qaaday ilaa manzilihi, gurigiisa. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawfin baa yidhi raximahu llah: asalaata asalaa, war salaada salaada. Fataqadama Cabduraxmaani baa hormaray, fasallaa bihim, dadkii waa tukiyey. Wa qara'a wuxuu akhriyey faatixada kadib biaqsari suuratayni, labada suuradood ugu gaaban filqur'aani, qur'aanka. Waintalaqa annaasu, dadkii waa soo kacay, yaaceen, soo dideen, naxwa Cumara bay u soo dideen, yas'aluuna canhu, iyagoo weydiinaya see yahay, wayadcuuna lahu, u ducaynaya, wayaquuluuna odhanaya: laa ba'sa calayka, dhib ma laha, insha Allah waad fiicnaan, waad ka raysan. Fa qaala Cumar wuxuu uhi: in yakun calaya hadday ahayd fi lqatli dilka ba'sun, dhib iga soo gaari lahaa, in lay dila hadday dhib ahayd, dhib lahayd, faqad qutiltu, waa lay dili, nabarkan midaan ka kacaya ma aha. Fadacaa bisharaabin, cabitaan buu u yeedhay, liyandura inuu fiiriyo maa qadru jiraaxatihi, dhaawaca gaadhay intuu la egyahay, gaadhsiisan yahay. Fa shariba waa cabbay. Fa kharaja, sharaabkiibaa ka soo baxay meeshii nabarka lagaga dhuftay, maca dami, dhiig isagoo ula socda. Falam yatabayan, ma caddaanin inuu ka kacayo nabarku fudud yahay, ma caddaanin. Waayo riwaayadka qaarkood baa sheegaya inuu Cumar yaqiinsaday in tani ay meel fog gaadhay. Fa jacaluu waxay bilaabeen yuthnuuna calayhi, inay ammaanayaan. Fa qaala Cumar wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha nafteeda gacanta ku hayaan ku dhaartay, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa oon ku taamayaa an infaladtu minhaa, inaan khilaafada ka baxsado oon kaga badbaado, kafaafan, mid isku filan, waxaan khayr sameeyey iyo wixii dembi iga dhacay inay isla dhacaan. Wa salima lii, uu ii badbaada, camalii, camalkaygii, maca rasuulillahi sal slam. Oo qaala wuxuu uhi: wasalima lii, uu ii badbaada, maa qablaha, wixii ka horreeyo waqtiga Abuubakarna uu ku darmanayo. Qaala wuxuu ibnu Cabbaasin baa cinda ra'sihi fadhiyey. Faqala wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniin, laa, saas ma aha, wallaahi baan ku dhaartaye, laa tanfalitu minaa, ka bixi maysid, kafaafan, iyadoo isku fillaato isgoosatay ka bixi maysid. Laqad saxibta rasuulallaahi baad la saaxiibtay sal ly salam, fa saxibtahu waxaad kula saaxiibtay bikhayri maa saxibahu fiihi saaxibun, qof la saaxiibay wixii ugu wanaagsanaayo kula saaxiiba. Kunta waxaaday tunafidu amrahu, amarkiisa mid fuliya. Wa kunta fii cawnihi, gargaarkiisa iyo garabkiisaad ahayd, xataa qubida sala allah alay slam, ilaa laga oofsaday, wa huwa canka raadin, isagoo kaa raalli ah. Uma weliyaha Abubakrin baa radia allahu canhu qabtay xilka. Fa kunta tunafidu amrahu, amarkiisaad fulin jirtay. Wa kunta fii cawnihi, garabkiisaad ahayd, xataa qubida, ilaa laga oofsaday, wa huwa canka raadi, isagoo raalli ka ah. Uma wulliitaha, adaa laguu dhiibay xilka. Uma wulliitaha, waa lagu tawali, bikhayri maa waliyaha waalid, nin xil qabta sidii ugu wanaagsanee u xil qabtay baa lagugu dhiibood u fulisay. Qaala wuxuu yidhi: wadakara maxaasinahu, wanaaggiisii uu sameeyey uu ka sheekeeyey. Fa kaana Cumara waxaad moodaa istaraaxa inuu ku yar qaboobo, u yar farxay, u yar riyaaqay ilaa kalaami ibni Cabbaasin, wa huwa fii karbi lmowt, isagoo xanuunka sakaraadka geeridu hayo. Fa qaala wuxuu yidhi: karir calay, igu celceli kalaamaka, hadalkaaga igu soo celceli. Fa acaada calayhi alkalaam, buu ku soo celiyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartaye, low anna lii, haddaan lahaan lahaa, tilaaca alardi, arlada muggeedoo, dahaban, dahab ah, laftadaytu, waan iskaga furan lahaa oo waan dhaafsan lahaa, min hawli lmatlaci, maalinta qiyaamada la isoo soo saaraya, imtixaanka iyo fitanka jira inaan kaga badbaada waa dhaafsan lahaa, waa siisan lahaa. Wa jaa Suhaybun baa yimi, faqala wuxuu uhi: waa akhaah, waa akhaah. Rafaca Suhaybun, wuxuu kor u qaaday, sawtahu, codkiisii. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: mahlan yaa Suhayb, Suhayb u kaadi, Suhayb u kaadi, mahlan yaa Suhayb, amaa samicta rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, miyaadan nabiga maqaloo leh, ina almucawala calayhi, qofka loo ooye loo qayliyaa, yucadab, waa la cadaabi. Ma dhib baad ii kordhinaysaa mise wanaag baad ii kordhinaysaa? Qaala wajacala alamra, wuxuu yeelay, Ilaa sittatin, lix buu taladii ku wareejiyey, ilaa Cuthmaana wa Caliyin wa Talxata wazubayri wa Sacdin wa Cabdiraxmaan. Wa amara Suhaybanna wuxuu amray an yusaliya binnaasi, inuu tukiyo intay qof ka dooranayaan. Wa can Camr bni Maymuunin qaala, wuxuu yidhi: kaana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu ahaa bacatha Xudayfata mid diray calaa maa saqa Dajlatu, Dijlatu, webiga Dijle intuu ku daacay biyihiisa ku baxda beeraha iyo hareerihiisaah buu u diray dhulka Ciraaq. Leen sawaadulciraaq muunan qaybinin, sawaadulciraaqna Dajlat iyo Furaad bay ahaayeen. Wa bacatha Cuthmaan bna Xunayfinna wuxuu u diray calaa maa saqa alfuraat, wuxuu waraabiye biyo siiyo. Fa wadacaa, waxay soo saareen alkharaaja, ujradiibay soo saareen dadkii dhulka beeraha rabe ee qaadanaya waxaa laga raba inay bixiyaan bay soo qiimeeyeen, kira qiimeyn bay soo sameeyeen. Falamaa qadimaa caleyhi, markay u yimaadeen, qaala wuxuu yidhi: lacallakumaa, ma laga yaabaa, xamaltum alarda, dhulka inaad khasaarteen, maa laa tutiiqu, waxaynan awoodin, ood kiradii qaali ka soo dhigteen. Fa qaala Xudayfatu wuxuu low shi'ta, haddaad doonto, la adcaftu ardii, dhulkayga hoos baan u dhigayaa, qiimaha waa jebinayaa. Wa qaala Cuthmaan ibnu Xunayfin wuxuu yidhi: laqad xamaltuha, waxaan saaray, maa tutiiqu, waxay awoodo, wamaa fiihaa, mana laha, kabiiru fadlin, wax badanna ka soo hadhi maayo. Fa qaala wuxuu yihi: lain cishtu, haddaan noolaado, liaraamiili ahli lciraaqi, araamisha haweenka rag la'aanta ee reer Ciraaq, ama ha la furo ama laga dhintee, laa dacuhunna, waxaan ka tegayaa, laa yaxtajna, iyagoon u baahnayn, ilaa axadin, qofna, bacdi ani gadaashayda. Qaala wuxuu yihi: famaa labitha, ma nagaanin, ilaa arbacatan, 4 maalmood mooyeen, xataa usiiba, ilaa laga asiibay oo ka dhintay oo la dilay. Qala wuxuu kaana Cumar radi allahu anhu idaa uqiimat isalaatu, haddii la aqima, qaala linnaasi, wuxuu ku jiray: istawu. Falama istawuu, markay simeen, dacanahu rajulun, nin baa duray. Faqaala wuxuu yihi: bismi illaah, akalani alkalb, aygii baa i cunay, aw qatalani alkalb, ay baa i dilay. Qaala fataara alcilju, wuu booday, bisikiinin, mindi, dii tarafayni, laba af leh, laa yadru minhu insaanu, qofna uma soo dhowaanaynin, ilaa tacanahu, wuu durayay, xataa tacana, ilaa uu duray, 13, 13 qof. Famaata minhum, waxaa dhintay, tiscatun, sagaal ka midaa dhimatay. Wa alqaa calayhi rajulun, nin baa dusha kaga tuuray, min almuslimiina burnusan, burnus uu qabay oo qamiiska madaxa iyo hoos ku yaalla la yirahda dusha kaga tuuray. Uma jathama calayhi, ku kor istaagay. Falamaa carafa, markuu ogaaday, annahu ma'khuudun, in la qabtay, tacana nafsahu, naftiisuu duray, isagaas ku dhuftay, faqatala nafsahu, waa isdilay. Qaala wuxuu uhi: waqadima annaasu, qadama annaasu, waxay hormariyeen Cabdiraxmaana, fasallaa bihim, waa tugay Cabdiraxmaan bn Cawf wey, salaatan khafiifatan, salaad fudud. Qaala wuxuu yihi: faqaala Cumar ibn Cabaas, wuxuu ku uhi: undur fii, soo fiiri, man qatalanii, yaa i dilay. Qaala wuxuu yihi: fajaala, wuu soo wareegay, jawlatan, wareeg, uma rajaca, faqaala wuxuu yidhi, soo noqdo, wuxuu yidhi: ghulaamulmugiirata bni Shucbataa ku dilay. Faqala wuxuu yihi: assiniicu, assaniicu, kii farsamo yaqaanka ah miyaa? Qaala nacam. Qaala qaatalahu Allah, allaha lacnado, laqad kuntu, waxaan ahaa, amartu bihi khayran baan amray, khayr mid amray baan ahaa. Alxamdu lilah, Allah mahadleh, aladii lam yajcal, aan ka dhigin, maniyatii, geerideedii, fii yaddi rajulin, qof gacantii, min almuslimiina ka mida. Ninkani gaal buu ahaa oo dabcaabuda. Wa qaala libni Cabaas, wuxuu ku yidhi: laqad kunta anta, adiga iyo abuuka, aabbaha, waxaad ahaan jirteen, tuxibaani, mid jecel, an taktura alculuuju, dadka bannaanka laga keenay inay ku bataan, bilmadiinati, addoommada ee la keensaday. Qaala wuxuu yihi, faqala wuxuu alaa naqtuluhu, ma laynaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: abacdamaa salluu salaatakum, ma markay salaadiinni tukadeen, wa xajuu xajakum, ay xajiyeen, islaamin baad leynaysaan? Uma xumila, waa la qaaday, xataa adkhaluuhu manzilahu, gurigiisa ay geliyeen. Fakaan lam yusib, inaynan kuba dhicin baad moodaa, almuslimiina, muslimiinta, musiibatun qabla yowmaidin, maalintaa ka hor. Qaala fajacala annaasu, waxay bilaabeen, yadkhuluuna calayhi, inuu soo gelayaan. Id dakhala calayhi shaabun, dhallinyaraa u soo galay. Faqala wuxu uhi: abshir yaa amiira almu'miniina, bishaarayso, bibushra Allahi caza wajal, fa ina laka, waxaad leedahay, min alqidami, horayn, maca rasuulilah sal slam, waxaad leedahay, maa kaana laka, wixii aad lahayd. Uma wulliita facadalta, xil baa lagu dhiibay oo cadaalad baa samaysay. Uma razaqaka Allahu caza wajalla shahaada, kadibna Ilahay shahaada kuu khatimay. Qala wuxu uhi: ya bna akhii, wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii wadaaka, aniga iyo khilaafadaas, laa liya, inaan ajir ka helin, walaa calaya dembin aan laii soo raacanin. Uma adbara shaabu, waa jeesaday. Fa idaa huwa, isagoo yajuru izaarahu, maradiisa jiidayo, isbaal dhulka jiitamayso. Faqaala wuxuu yihi: rudduu, hii soo celiye. Farudda, waa loo soo celiyey. Faqala wuxuu ku uhi: ya bna akhii, irfac izaaraka, maradaada kor u qaad, fa innahu, kor u qaadkaasaa, anqaa lithawbika, maradaada u nadiifsan, tan dhulka taalla wasakhda iyo qashinka oo dhan baa mari, way kaa wasakhaysan. Wa atqaa lirabbika, rabbigaana u cabsi badan. Qaala Camr bnu wuxuu yidhi: fa wallahi baan ku dhaartay, maa manacahu, uma diidin.
Maa kaana fiihi wuxuu ku jiray dhibkii xanuunkii hayay an nasaxahu inuu waaniyey. Uma utiya bisharaabin, cunto cabitaan baa loo keenay, sharaabin nabiidin, sharaab baa loo keenay. Fa shariba minhu waa cabay. Fa shariba minhu waa cabay. Fa kharaja waa baxay, min jurxi waxaa ka soo baxay. Fa carifa wuxuu gartay annahu lama bihi inuu asiibay, nabar weyn ku dhacay. Faqala wuxuu ya Cabdallahi bni Cumar, undur maa calaya, soo fiiri waxa laygu leeyaho min adayni. Fa nadara waa fiiriyey, fidaa bidcun wa hamaanuuna alfan, dhowr iyo 80,000 baa lagu lahaa. Fa qaala wuxuu ihi Cumar, isagoo xoole kama tegayo gaara oo meelu yaallo oo kayda ma laha, sal weydii fii ali Cumar, reer Cumar lacagtaa ka raadi. Fa in wafaa hadday bixiso, wailaa fasal weydii fii bani Cadiyin, qoyska koreen ka dhalanay. Fa in wafad hadday fuliso wanaag, wailaa fasal fii Qurayshin weydiid, walaa tacduhum ha gudbin ilaa ghayrihim. Sanduuqa dowladda laga bixiyo ma dhihin, deyntii isaga shaksi loogu lahaa anu manaa shaqo kala hayay, dowladdu manu shaqaynayay, waxaas ma dhihin. Uma qaala wuxu uhi ya Cabdallah, itu u tag uma almu'miniina Caaisha u tag, faqul dheh ina Cumara Cumar yaqra'u calayka asalaam, ku soo salaamay. Walaa taqul hadhihin amiira almu'miniin, fa innii anugu lastu alyowma miihi maanta lilmu'miniina biamiirin miihi, anaa taydii la rafaadsan, nin wax tari karaa miihi, xil muslimiinta qofkii u hayana waa qofkii dantooda ka shaqaynaya, hadda taydaan ku mashquulsanahay. Waqul dheh yasta'dinu wuxuu fasax kaa idan kaa weydiisanayaa fii an yudfana in la aaso maca saaxibihi, labadiisii saaxiib nabiga Abubakar, halka boosee bannaan qolkee qabri noqon kara halkaas idan buu ku weydiisanayaa. Fa in adinad hadday ogolaato fadfinuunii macahumaa ilaa aasa, weynabad hadday diido farudunii celiya ilaa maqaabiri lmuslimiin, quburta muslimiinta baqiica igeeya. Fataha Cabdullaahi baa u yimid, waya tabkii Caaisha ooyeysa, macnaa waxay ka naxsantao la ooyeysaa Cumar geeridiisa. Fa qaala wuxuu uhi ina Cumara yastaadinu wuxuu idan weydiisanayaa fii an yudfana in la aaso maca saaxibayhi, labadiisa saaxiib. Faqaalad waxay tidhi laqad kuntu waxaan ahaa addakhiru dalika almakaan, booskaa mid kaydsanaysa oo dhigatay linafsi nafteedaan u dhigtay, la uuhirannahu waan u doorayaayo Cumar baan maanta u daynayaa calaa nafsi naftayda. Uma rajaca waa noqday. Falamaa aqbala markuu soo galay, Cumar waa jiifaa laakiin de waxa socda waa arkayaa, wiilkanna waa diraya waa ogaa. Qaala Cumar wuxuu yihi aqciduunii fadhiisiye. Uma qaala wuxuu yihi maa waraa'aka, maxaad waddaa gadaashaada, maxaad ka keentay waay. Qaala wuxuu yihi qad adinat lak, way ku fasaxday, way ku siisay, way ogolaatay Caaisha. Qaala wuxuu yihi allahu akbar, maa shayun ma jira wax ahamu ilaya iiga murug badnaa hadda saacaddan aan joogo min dalika almadjaci, meeshaa jiibsigeeda. Fa idaa ana qubiltu, haddii lay qibloqdo naftu iga baxdo, faxmiluunii qaada, uma quuluu dhaha hayga iska geynina. Mar labaad fasax weydiiyey, ilan marka hore waa noolaayo, markaan noolaa inay wax uun ka hibaysanaysaa laga yaabaa, hadda waan dhinto meyd baanahay, waxay ka hibaysanayso Cumar amuu saa yeelaa ma jirto. Uma quluu dhaha yastaadinu Cumar, Cumar baa idinku weydiisanaya. Fain adinat fadfinuunii, hadday idanto igu aasa, igu aasa, wailaa fadunii celiya ilaa maqaabiri lmuslimiin. Uma qaala wuxuu ihi ina annaasa dadku yaquuluuna waxay leeyihiin istakhlif, qof xilka u dhiib, wain alamra arrintuna maa taladu ilaa haaulaa'i sittati, lixdaasay baan ku wareejiyey, aladiina tuwufiya annabiyu, kuwaasoo nabiga loo oofsaday sal ly slam, wa huwa canhum raadin, isagoo raalli ka ah, Caliyin wa Cuthmaana wa Talxata wazubayr wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin wa Sacd bni Maalikin wa Sacd bni Abi Waqaasin. Fain asaabat alkhilaafatu hadday walyashhadum ha goob hala joogo Cabdullaahi bni Cumara, maadaama aabihii dhintay, walaysa lahu ma leh min alamri talada shay waxba kuma leh, intaa ku sabirsiiyo, intaa ha ku sabro. Fain asaabat alkhilaafatu hadday asiibta Sacdan, wailaa falyastacin bihi ha kaalmaysta man waliya qofkii xilka qabta. Fa ina anigu lam aczilu xilka kamaana qaadin Kuufa markaan ka qaadaya can cajzin gaabis uu gaabiyey, walaa khiyaanatin wax isdaba mariyey midna ugama qaadin, laakiin maadaama dad buuq la abuuray, reer Ciraaqna fidno badan yihiin, fidnadaan ku daminaya xilka qaadkiisa. Uma qaala wuxuu yihi usil khaliifata, hogaanka waxaan u dardaarmaya min bacdi gadaashay bitaqwa Allahi caza wajal, ilahi ka cabsado. Wausihi waxaan u dardaarmayaa bilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriinta hore, aladiina ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim, guryahoodii iyo xoolahoodii.
An yacrifa lahum inuu ogaado xaqahum xaqooda, wayaxfada lahum uu ilaaliyo xurmatahum sharaftooda. Wa usiihi bilansaari, reer ansaareedna khayran wanaag baan u dardaarmayaa. An yaqbala inuu ka aqbala min muxsinihim koodii wanaag sameeya, wayatajaawaza uu cafiyo oo dhaafo min can musiihim koodii khaldama, koodii qalad sameeya. Wa usiihi waxaan u dardaarmayaa biahlil amsaari, dadka magaalooyinka degan, khayran wanaag, fa innahum iyagu ridul islaam, islaamka difaaciisii wey, ciidanka furintaaday kuwa uu gadaal ka joogee taakuleeye ee riixa wey, wakaydulcaduwi cadowga ka cadhaysiiye wey, wa jubaatulmaali xoolaha kuwa keena wey. Laa yu'khadu minhum laga qaadi maayo ilaa fadlahum wixii dheeraad can ridan can minhum weliba raalli ka yihiin. Owsihi waxaan u dardaarmaya bilacraabi reer baadiyahana khayran wanaag, fa innahum aslu carabi wey wa maadat lislaami, islaamka maadadiisii iyo dadkay dhalinta iyo da'da iyo ka soo baxaane ciidanka noqda waa iyaga. An yuukhada in laga qaadaan dardaarmaya min xawaashi amwaalihim xoolahooda kuwa dhinacyada ahe aan kuwa qiimaha badan ahayn, fa yuraddu lagu celiyo calaa fuqaraa'ihim. Wa usiihim waxaan u dardaarmayaa bidimmati illaahi caza wajal wa dimmati rasuulihi baan u dardaarmayaa. An yuwafiya lahum inuu fuliyo bicahdihim ballankoodii, wa an yuqaatila inuu dagaalamo min waraa'ihim gadaashooda oo uu difaaco, walaa yukallafuu aan lagu cuslaynin ilaa taaqatahum intay awoodaan ma ahane. Kadib wuxuu yidhi baabu dikri nawxi ljinni calaa Cumar radia allahu canhu. Jinkii u ooyey baroor diiqdii jinka waa intaa yaroo, waa in yaroo kooban oo qisadii Cumar kusoo gabagaboobayso. Can Cabdilmalik bni Cumayrin ana aljinna jinku naaxad way oyday, way barooratay calaa Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahaa marka qasaa'idka waxyaabihii laga hayo qasiidadan hadda shanta beyda: calayka salaamullaahi min amiirin wabaarakat yadullaahi fi daka aladiimi almumazaqi, qadayta umuuran huma gaadarta bacdaha nawaa'ixa fii akmaamiha lam tufattaqi, faman yascaw yarkab janaaxay nacaamatin liyudrika maa qadamta bilamsi yusbaqi, bacda qatiilin bilmadiinati adlamat lahu alardu tahtazu alcidaatu biaswuqi, fama kunta akhshaa an takuuna wafaatuhu bikafay sabanta asraqa alcayni mutriqi. Calayka korkaaga salaamullaahi ahaata min amiirin amiir, wabaarakat allaha barakaysay yadullaahi alla gacantiisa fii daaka aladiimi maradaas almumazaqi la googooye, maradaa googo'an ee meelaha ka toltolan ee karkaran ee Cumar uu qabo ee dharka u ah, oo Cumar dharkiisa darduugu qabi jiray, tii dilacada waa tolan jiray. Waxaa la arki jiray isagoo in tolan in karan meeshii duulashata mid kale ku kabay baa la arki jiray. Qadayta waxaad gudatay umuuran acmaal baad samaysay, uma qaadarta bacdaha gadaasheed waad tagtay oo waad geeriyootay. Qaadarta waxaad ka tagtay bacdaha gadaasheed nawaa'ixa kuwo baroordiiqayo ooyaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa lagu wariyey bawaa'ija, qaarna bawaa'iqa. Bawaa'ija iyo bawaa'iqa waa isku midoo masaa'ib weeye. Taasaana macna ahaan qaybta dambe ee beytka u dhow, kuwaasoo fii akmaamihaa daboolkoodii lam tufataqi aan la furin. Nawaaixu kuwo ooyayo fii akmaamihaa daboolkoodii ama oohintii dhab tahay lam tufataq aan la furin. Wuxuu tilmaamayaa markaad Cumarow dhimato ba abwaabtii fitanku furaan doontaa, quflul islaamidii waay. Faman yasca qofkii orda aw yarkab fuula janaaxay nacaamatin gorayo labadeeda baal fuula, gorayadu orod badni baa lagu matalaa, liyudrika inuu gaadho maa qadamta waxaad hormarsato camalkaa samaysay lad kula tartamo bilamsi waxaad shalay hormarsatay intaad nooleed, yusbaqi waa laga badinayaa, qofku gaari kara ma jiro dadaal kasta oo uu sameeyo. Bacda qatiilin mid dilay gadaashii bilmadiinati miyay adlamat ilardu dhulka lahu isaga u madoobaatay, tahtazu ay gelgelinaysa alcidaatu geedihii waaweynaa ee qodaxda lahaa, kuwaasoo biaswuqin sal iyo gun xoog badan ku taagna. Famaa kuntu ma ahayn akhshaa mid ka baqaya an takuuna inay noqoto wafaatu geeridaysu bikafay sabanta mid dhiiran gacmihii, asraqa alcayni ishiisu ay buluug tahay. Buluug bay Soomaalidu tiraahdaa midabkaa markii luqadeedii ka weyda, calankeena waa buluug waa kay dhahaan. Mutriqin Mutriqin waxaa la yidhaahdaa qofka markay timihiisan indhaha korkooda ee xirribihii ay saa hoos ugu jeedaan, xirribo foorara wey. Abyaadan waxaa la maqlay cala saxiixi Cumar oo nool dhowr beri ka hor. Caaisha markii la maqlay waxay tiri war Caaisha gurigeediiyo dad baa maqlay, waxay tiri war raadiyo waa la waayey, waxaan u malayn bay tiri inay jin yihiin. 3-4 beri kadibna Cumar baa la dilay radia allahu canhu wa ardaa. Intaasi ku dhammaad qisadii Cumar. Cashirkeenna 49aadna intaasu ku egyahay. Insha Allah cashirkeenna 50aad oo Cuthmaan ka bilaaban doona, wax ka bilaaban doona baaba dikri muwaasaati Cuthmaan linabiy sal ly slam bimaalihi. Intaan cashirkaas iga iman doona sida nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.